Marka hore u gaarka ah Puntland oo sidaad la socotaan ay ka mid ahayd ciidamadii loo tababarayeen iyo xiriirkii dhanka nabadgelyada, security-ga ee nagala dhexeeya ayaga aan ka wada shaqaynaynay, ama ha noqoto la dagaalanka burcadbadeeda iyo tahriibka iyo, maxaa la yidhaahda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo Shabaab iyo Daacish. Wax badan baan dadkaan ka wada shaqeynaa oo ah mandiqadaas nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Sidoo kale dalkan wuxuu ka wadaa mashaariic wax ku ool ah Puntland, ay ugu weyn tahay dekedda Boosaaso ballaarinteeda. Iyada hawsheeda meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa kambanigii ku guulaystay tenderka waqti dhow in la iclaamiyo, dabadeedna hawshii ballaarinta shirkaddu ay si fiican u bilaabato. Waxaan kaloo u nimid sidoo kale inaan kala hadalno mashaariic kale oo dheeraad ah oo dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Wadahadalkii iyo fadhiyadii aan ula yeelanay madaxda dalkan waxay ku soo dhammaadeen guul runtii. Waana rajaynayaa wax badan oo mandiqada hadda anigu aan mas'uulka ka ahay dadkeeda farxad geliyaay inay soo bixi doonaan insha Allah. Sidoo kale dabcan haddaan imid, waajib saaran weeye inaan ka hadlo sidoo kale maslaxadda Soomaalida. Ha noqoto wax badan oo aan rajaynayo kana codsanay inay isbeddel ka sameeyaan oo ay ugu horeyso ka ganacsiga xoolaha oo la socotaan oo xoolaha nool waa lafdhabarta dhaqaalaheena, in xoolihii loo furo Soomaalida. Arrintaasi waxaan rajaynayaa iyana inaanu waqti aan dheerayn isbeddel ka imaan doono, provided ay yidhaahdeen aan la nimaadno inaan standardskooda, standard ay leeyihiin baa jira, dabcan rajaynayaa in aanu meet garayno. Haddii marka standardka aan meet garayno, waxay ballan qaadeen inay furayaan xoola insha Allah. Dabcan sidoo kale inaan ka hadlo dadka Soomaaliya ku nool maslaxadahooda, ha noqoto wararka aan maqlayno oo ah in dadka fiisooyinkii lagu dhibay, in sidoo kale dadkii iqaamooyinka qaar in dib baan odhanaynaa haddii dadka halkan joogaa la yidhaahdo iqaamo loo diido, fiiso loo diido, dabcan dhibku annaga dib noogu soo laabanaysaa, dalkeena saameynaysa. Rajo fiican baan qabnaa insha Allah in wanaaggu sii socdo, in dadkani dalkan ku nool sida wanaagsan u degan, sida wanaagsan uga shaqaysta, inaan la dhibaateyn, aysan dhib soo gaarin. Waa maslaxadayada, waa maslaxadooda sidoo kale. Dalkan wax badan baa naga dhexeeya. Ka soo qaad nin saaxiibkaya wuxuu igu yidhi, haddii maanta Imaaraadka inta yidhaahdaan bangiyada waa xidhnay oo xawaaladaha waa xidhnay, maxaa dhaqaalaheena gaari kara Soomaaliya? Waxaan rabnaa marka inaan la sahlan xiriirka muhiimadda uu leeyahay, midda ijtimaaciga, midda dhaqaalaha iyo midda nabadgelyo intaba. Dabcan situation hadda aan galnay oo yarkaa Waxaan aaminsanahay inay tahay dabayl, the passing wind, dabayl soconaysa oo dabaas garaynaysa. Waxaan rabaa marka, waxaan ogahay, rajaynayaana in dabayshaasi ayna dhaafto, na gudubto, aysan dib nagu helin. Waad ogtihiinoo diblomaasiyadda, diplomatic relationshipska, xiriirada diblomaasiyadda ka dhexeeya dalalka waxaa ku yimaada turunturooyin, hiccups sameeya. Waxaan rabaa marka hiccupkaasi inuu turunturadaasi ay turunturo noqoto, haddaad kuftaan aad ka kici karto, laakiin xiriirka aan la gaarsiin meel uusan ka soo laaban karin ama dhibaato xuni ay ka gaarto inaan la gaarsiin baa laga raba. Waxaan ku dadaalaynaa marka, aniga idinkayda midkaayna door uga bannaan yahay waxaa weeye inaan ka shaqayno in xiriirkaasi uu wanaagsanaado, aan dhibaatana soo. Odayaashii horeeyaa ka hadlay xiriirka naga dhexeeya taariikhdiisa intuu soo dhawaad Cabdiraxmaan baa ka hadlayay, Ambassador Cabdiraxmaan. Annaga iyo Imaaraadku runtii misigta ayaan isaga xirannahay. We are joined at the hip. Ma kala maarmi karno. Sideedaba xiriirkaasi labada dalba dan baa ugu jirta inuu wanaagsanaado. Soomaalida keliya maaha, ayaga laftigooda waxaan u baahanay inaan u sheegno in xiriirku wanaagsanaayay ay maslaxadda Imaaraadka ay tahay. Marka inta aan ka shaqaynayno, aan u sheegayno, dad baa waxa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Cabdiweli dowladdii guud Soomaaliyeed ee federaalku daba maraya sida social media laga sheegayo. Hadda waxaan ka shaqaynayaa waxay taageero u yihiin dowladda maahae, dowladda yani dhibaato kuma oo kama soo horjeedo. Sababtoo ah in the end waxaan ka shaqaynaya waxa weye xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadku inuu wanaagsanaado. Taasaa annaga maslaxaddeena ku jirtaa dhammaanteen, Soomaaliyaduna ay dan ugu jirtaa, Imaaraadkana ay dan ugu jirtaa, insha Allah. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo laabanayaa Puntland. Puntland waa wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaa Puntlandta cusubi, the new Puntland, way qurux badan tahay, meel fiican bay u socotaa, waana ay faranduleynaysa. Faranduleyn waa taqaana ma soconayso, leaps and bounds ordaysa. Siduu sheegay Mr. Siciid, waxaa noo socda horumar tira badan oo wanaagsan, waxaa noo socda mashaariic wax ku oola. Waxaan u malaynayaa meesha keliya oo yeelanaysa saddex airport oo international Soomaaliya Puntland. Ku dara Somaliland daana. Waxaa noo socda mashaariic kale, insha Allahu. Waqti aan dheerayn waxaan yeelanaynaa dekad wanaagsan, state of the art port aad u wanaagsan, leh free zones, leh industrial parks iyo wax badan oo kale, insha Allah. Waxaa noo socda jidad muhiim ah dalka gudihiisa, sababtoo ah isku xirka dalka aad buu muhiim u yahay, jidadkuna muhiim bay noo yihiin. Way ugu muhiimsan tahay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo la socota marmeynaya. Waddadaas oo ah strategic, aan rabnana qof kasta oo meeshaa fadhiya, qof kastoo reer Puntland inuu contribution ka geysto, insha Allah. Sababta waxaa weeye dowlad noo dhisimayaan, kambaniyo caalami dhisimayaan, Puntland baa isku tashatay oo dhisaysa meel fiican bay maraysa.
Dalka waxaa ka socda sidoo kale in dowladnimada la gaamuriyo, reforms waxa la yidhaahdo, isbeddel inaan ku suubino dowladnimada Puntland. Oo maxay tahay? Waa la socotaaba, waxaa xowli u socda barnaamijka oran jiray public finance management reform, amase isbeddelka iyo horumarinta dhanka dhaqaalaha. Maxay tahay? Waxaan idiin sheegayaa maanta, today, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland isagoo xafiiskiisa fadhiya ayuu wuxuu kontaroolayaa, uu og yahay shilin kasta oo soo galaya dowladda Puntland, gobol kasta ha ahaatee, iyo shilin kasta oo baxay maanta. Waa barnaamijka aad maqasheen xafiiska la yidhaahdo Financial Management Information System. Maanta inaysan jirin qof xisaabiya oo degmo jooga oo wuxuu doona bixin karo, inuusan isaga laftiisu awood u lahayn inuu madax madaxa dhaafiyo maanta. Wanaag badan iyo ammaan badan ayaanu kaga helnay hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka, World Banka. Waxaa socda barnaamij loo jira CIP, Capacity Injection Program, oo ah in la tayeeyo hawl socodsiinta hay'adaha dowladda oo dad wanaagsan oo waxbartay loo hayargareeyo, oo barnaamijka World Bank aad maqasheen oo ilaa hadda ilaa 105 shaqaale ah ay hayargareeyeen, iyagoo ay bixinayaan lacagtooda ilaa dhowr sano si loo tayeeyo hay'adaha dowliga ee Puntland. Waxaa socda barnaamij loola jira Civil Service Reform, oo ah in shaqaalaha dowladda laftiisa lagu sameeyo isbeddel. Waxaan ku bilownay in la reform gareeyo wasaaradaha dowladda, structurekooda, waxaa la yidhahda qaab dhismoodkooda. Waxaan u nimid wasaarado, wasaaradda 52 shaqaalaha, laakiin leh 16 agaasima waaxeed, 16 director of department, shaqaalada uu yahay 52 qof. Maanta waxay ka kooban tahay lix department, six departments. Waxaan u baahan nahay small but efficient government, lean government, dowlad kooban, tayo leh, tiro yani kooban laakiin tayo loo shaqaynaysa. Waxaan u nimid wasaarado leh saddex ilaa afar agaasimo guud. Adduunka meelay ka jirta structure noocaasa in isbeddel lagu sameeyo dowladnimada. Waxaa la tira koobay shaqaalaha dowladda. Meesha aan bixin jirnay mushaar ku bixin jirnay 7000 oo qof shaqaale ka badan, waxaanu helay shaqaalaha dowladda maanta inuu tira kooban yahay, biometric data lagu sameeyo, nambarkiisuna maanta uu yahay 5588 shaqaale. Waxaanu samaynay waxaa la yidhaahdo Civil Service Institute ama Machadka Horumarinta Shaqaalaha. Waxaan xiriir la yeelanay machadyada shaqaalaha ee Kenya, Tanzania iyo Ethiopia inay noogu sameeyaan macallimiinna sameeyaan, tababarna sameeyaan, on the job training aan ugu tagno ay noo sameeyaan wadamadooda. Maanta ilaa hadda 48 shaqaalaha ayaanu keliya Ethiopia keliya u dirnay oo shaqaalaha dowladda oo baranaya maamulka, maaraynta, xisaabaadka, canshuuraha. Markay soo laabtaanna si ay iyana shaqaalaha hoos u tababaraan. Institutekii hadda waxaa hoosgaraynaya jaamacadda BSU. Ilaa haddana waxaa dhigtay gudaheeda 160 shaqaalaha oo waddan gudihiisa lagu tababarayo. Aan rajeynayna marka instituteku later on inay yeelato dhismaheeda, inay yeelato, noqoto mid full fledged oo shaqayso oo ballaaran ay noqotaan rajeynaya, insha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta in Wasaarad walba oo Puntland ku taalla iyo hay'ad kasta oo Puntland ku taalla ay dowladu leedahay inay degan yihiin guryo ay leeyihiin. Haddaad tagtaana waad ku arki kartaa, waan ku soo wareejinaya. Bisha March, bisha April 22-keeda ilaa 23-keedii waxaan ku qabanay waxaa la yidhaahdo Public Administration Forum amase bandhigga tayada maamul ee hay'adaha Puntland ayaa Garowe ku qabanay, oo lagaga hadlayo dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda hadda aanu ka hadlaynay, qorshaynta iyo isku duwidka deeqaha dibadda nooga yimaada, iyo local government management amase maamulka dowladaha hoose. Waxaas maxaa idinku weynaya idinku sheegaya? Sababtoo ah dowladnimadu, it's all about institutions. Dowladnimadu kama soo harto haykalka dowladnimada. Dowlad walba horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay nidaamka dowliga iyadoo ay leedahay. Differences, institutional differences waa la yidhahda, amase wadamadu sida ay u kala duwan yihiin hay'adahoodu ayaa horumarkooda u kala duwan yahay. Dowladdu wejigeedu waxay u eg tahay, u ekaanaysaa dowlad walbaaba haykalkeeda dowladnimo siduu yahay ama institutionskoodu nooca ay yihiin ee qaabka u shaqeeya. Marka annagu waxaan rabnaa dowladnimo wanaagsan la jaan qaadi karta adduunka maanta jira iyo nidaamyada maanta jira, mid la jaan qaadi karta, la socon karta ayaa mudan. Sidoo kale kama hadli karo, marmarba ku celcelinaa, kana ku celcelinaa, uma baahin baan malaynayaa. Waxaa weeye horumarka kaloo ka socda dalka, ama ha noqoto biyaha, ceelasha, warooyinka, water capital programmeska, waxaasoo dhan waa horumar noo socda wey, alxamdulillah. Badidooda waxaan ku samaynay ma aha dhaqaale dowladda nooga yimid, waxaa weeye inaanu Puntland isku tashano, in aanu annagu waxa aan qabsan karno aan qabsano, insha Allah. Dabcan ugu dambayntii, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhulka aad ku nooshihiin si fiican ay ku noolaataan. Waxaa jira hadda ay iska yacni saan sheegay ay noqotaan wax iska pick up ah una dhaafa. Dalka aad ku nooshihiinna nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo aad ku noolaataan, shidana aysan idin soo gaarin. Wixii kaloo markaa idinku waxqabad ah oo dalkiina aad la qaybsanaysaan ama aad ka qayb qaadanaysaan, aad ka qayb qaadataan. Dalku waa idin baahan yahay, aqoontiinu u baahan yahay, dhaqaalihiinu u baahan yahay, fikirkiina, exposurekiina dowladnimo ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in aad taasna aad contributionkiina ka geysataan. Khayr iyo guul baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada.